War deg deg ah ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'il ay dileen xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Shabakadda Aljaziira oo dhowaan xogtan baahisay ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'il ay baahiyeen in ay koonfurta Lubnaan ay ku dileen xoghayaha guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Ciidamada Israa'il ayaa xaqiijiyey dilka xoghayihii guud ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Xasan Nasrullah, kadib weerar lagu beegsaday xarunta dhexe ee xisbiga oo ku taalo duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruud shalay. Afhayeenka ciidamada Israa'il, Avikhay Adruci, ayaa sidoo kaleeto waxa uu qoraal uu soo dhigay barta X ku tilmaamay in ciidamadu ay sidoo kaleeto dileen taliyihii jabhadda koonfureed ee ururka Xisbullah, Cali Karkhi, iyo tiro kale oo hogaamiyaal ah oo isla xisbiga ka tirsan. Mar sii horeysay, saraakiil Israa'iil ah ayaa wargeyska The New York Times u sheegay in duulaanka Jimcihii ujeedkiisu uu ahaa in lagu jebiyo awoodda Xisbullah oo lagu dilo hogaamiyaashooda sarsare. Haddii uu guulaystana, Israa'il waxay u ogolaanaysaa arrinkani inay ka fogaato weerarada dhulka ah ee baryihii dambe dhanka Lubnaan looga soo qaadayey. Israa'il ayaa sheegtay weerar shalay galabtii ay qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'il mid guulaystay, arrinkan oo ay ku sheegeen bayaan oo ciidanka soo saaray. Sidoo kale ciidanka Israa'il ayaa intaas ku daray dilka Cali Karkhi oo ahaa hogaamiyaha jabhadda koonfureed ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'il oo kaashanaya xogo sirdoon oo muhiim ah in ay shalay dhinaca koonfureed ee Lubnaan ka geysteen weerar si xeel dheer loo soo diyaariyey, kaasi oo lagu dilay Xasan Nasrullah. Ururka Xisbullah weli dhacdadan kama aysan hadlin ilaa xilligana. Shaki weyn ayay dhalinaysaa inay ka aamusnaadaan oosan wax hadala aysan ka soo saarin. Haddii sheegashada Israa'il ay dhab noqoto oo la dilo Xasan Nasrullah ama xogayaha guud ee ururka Xisbullah, arrinkani ayaa dhabarjab weyn ku noqon kara ururka Xisbullah oo ka dagaalama Lubnaan oo weeraro dhanka xuduudka ah ka geysta, kuwaasi oo ay ku qaadaan Israa'il. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu u muuqan doonaa mid sii daba dheeraado, walow Iiraan aysan wax tallaabo ah qaadin tan iyo doorashadeedii kadib iyo dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada caasimadda ah ee dalka Iiraan ee Tehraan, isaga oo ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynihii cusbaa ee dhowaan loo doortay waddanka Iiraan. Sheegashada ciidanka Israa'il ayaa hadday dhab noqoto waxa ay dabka kusii shubi doonaan shidaal. Wixii xogoo intaas dheerna waxa aad kala socon doontaan tabinaheena soo socdo, haddii ururka Xisbullah arrinkani uu dhabeeyo iyo haddii uu beenin doonaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.